Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qabatay tababar ku saabsan xoojinta iyo dhisidda maamulka degmooyinka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb intii u dhexeysay 20-kii ilaa iyo 25-kii Janawari 2026. Tababarkan waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaasi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkani, xoojinta maamulka iyo ka qaybgalka bulshada. Tababarkan waxaa ka qayb galay 40 qof oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Galinsoor iyo Dhabbad, oo ay ku jiraan madaxda degmooyinka, shaqaalaha maamulka, ciidamada amniga, bulshada rayidka ah, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Wasaaradda ayaa uga mahad celisay dhammaan ka qaybgalayaasha iyo hay'adda NIS Foundation taageerada ay ku bixiyeen, taasi oo ka qayb qaadatay barnaamijka oo guuleystay.